Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, fasalawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa xalqo kale iyo barnaamijyadeennii aynu kaga hadli jiray sayniska, aqoonta cusub ee xilligan iyo Qur'aanka iyo sunnada, sida Ilaahay uu ugu sii sheegay xilli laga joogo 1458 sano maalintii nebiga Ilaahay soo saaray sala Allahu alay wasalam, marka dayax laga soo tiriyo. Caawa mawduucan ka hadlaynaa waa mawduuc aad iyo aad u muhiima oo culimada saynisku ay qarnigan 20aad galagalaha ka saareen. Hadda qarnigii 21aad waynu maraynaa, yani qarni iyo wax yar intii satellitedada la sameeyey qarnigii hore ee 1960maadkii ay ogaadeen markii ugu horreysay ee cirbixiyeenada dayax gacmeedada bini aadamku sameeyey samada lala aaday. Qadiyadda ayada ahi waa in dhulka dushiisa aynu ku nool lahay marka laga socdo ilaa 100 kilomitr iftiinka cadceedda aynu ka helaa uu yahay caddaan. 100-kaa kilomitr wixii ka sarreeya, hadday dayaxa guudkiisa tahay iyo hadday tahay innaga iyo cadceedda iftiinka aynu ka helno inta udhaxaysa oo 150 malyan oo kilomitr noo jirta, iftiinka cadceeddu wuxuu inagu soo gaadhaa 8 daqiiqa iyo sekeno. Maxaa yeelay xawaaraha ilaysku waa 300 oo kilomitr per second approximately. Lidalika 150 malyan oo kilomitr marka loo qaybiyo, haddii xawaaraha ilaysku uu yahay 300 oo kilomitr per second, intee leebiguu inagu soo gaadhaya? Ilayska cadceedda ka yimaada wuxuu inagu soo gaadha haddaynu dhulka guudkiisa joogno 8 daqiiqa iyo sekeno. Ilayskaa cadceedda ina soo gaadha 100 kilomitr wixii ka sarreeya adduunka, satellite-ku markaad marayso waxa weyaan waa mugdi. Haddii indhaha faraha lagaa geliyo waxba arki maysid. Ilaahay xigmadiisa, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yihi mushrikiintii Quraysheed, isagoo arrintaa ka maaratay ka waramaya: "Walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa", haddii albaab aanu samada uga furin lahayn oo inta iftiinka ee cadceedda ay dhaafi lahaayeen, fadaluu fiihi yacrujuun, oo ay samada fantaan oo ay dhaafaan, maxaa dhaci lahaa? Laqaaluu, waxay odhan lahaayeen: "Inamaa sukirat absaaruna", indhahayagii waa la sixray oo waxba uma jeedno, indhahayagii waxba uma jeedno oo mugdi baan gallay. "Bal naxnu qowm masxuurun", war waa lana sixray bay dhihi lahaayeen. Ilaahay Qur'aanka yacnihii fadaluu fiihi yacrujuun, haddii samada boqolaalkaa kilomitr la dhaafi lahaa, Ilaahay wuxuu sheegay inuu arladu ay ka bedelan tahay iftiinka aynu maanta helo. Qur-aankuna xilligaasu inoo sheegay. Scientifically waxaa la ogaaday ilayska cadceedda ka imanaya marka uu atmosphereka 100-kan kilomitr inagu dahaadhan ilaa 200 kilomitr inaga sarreeya markuu ku dhaco gaasiska Ilaahay uu inagu ilaaliyey, ilaa shan lakab buu Ilaahay maaratay atmosphereka ka sameeyey. Hore ayaynu clip uga sameynay shantaa lakab. Wasamaa, Ilahay wuxuu yihi maaratay, Ilaahay waa Ilaah idinka yeelay alladii jacala alarda firaashan wasamaa binaaan. Samadan inaga sarreeya, atmosphereka, hawooyinka inaga sarreeya, haddii cadceedda iftiinkan meesha spaceka madhan mugdiga ah markuu wada jiro ee uu inoo imanayo, waxaa ku jira macnaha fallaadho bini aadamka dilaya. Leelka atmospherekaa sare ee quruxda samaynaya sidaynu ka warrami doono. Waxaa kale oo uu atmosphereku inaga ilaaliyaa fallaadhaha cadceedda ka imanaya ee jirhkeenna halista ku ah. Mar kasta oo ilaysku soo socdo, waxaa laga reebaa walxo jirhkeenna dhibaato u geysan lahaa.
Calaa kulli xaal, marka uu iftiinku soo gaadho atmosphereka ilaa 100 kilomitr, ilaa 100 ilaa 200 oo kilomitr, ee spacekii madhnaa uu soo dhaafo, buu iftiinkan aynu arkaynaa uu sameeyaa iftiinka. Spaceka madhan intuu soo socdo waa mugdi. Haddii indhaha maaratay sida indhaha laysugu qabta aad waxba u arkaynin, baanad waxba u arkaynin. Waxay culimada saynisku ogyihiin ilaysku wuxuu leeyahay waves, mid la yidhahdo short waves ama hirarka gaagaaban iyo long waves, hirarka dhaadheer. Hirarka gaagaaban ilaa shan ilays buu isugu jiraa. Waxaa la yidhahdaa violet iyo blue oo bluega aynu nahno, orange oo liinta u eg, yellow oo yellowga aad taqaanaan, iyo greenka. Shantaasi waa short wave. Long waveku ama hirarka dhaadheerna waa casaanka. Bal u fiirso, cadceeddu goormay inoogu fogtay inaga adduunka guudkiisa? Waxay inoogu fogtay markay soo baxayso iyo markay dhacayso, labadaba way guduudataa. Maxaa yeelay waa long wave, yani waa hirarka maaratay fog ee ilayskii uu inaga tegay buu casaan ku noqday. Ilaahay uu quruxda ugu talagalay. Cadceeddu goormay ugu caddahay oo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, waveskii laydhku uu ka samaysnaan jiray oo dhan uu caddaan isu wada bedelaa? Ila markaa wuu wada jiraa, kii sii casaa iyo kii buluugga ahaa iyo kii violetka ahaa iyo kii greenka ahaa iyo kii orangeka ahaa, dhammaan wuxuu noqonayaa hal iftiin buu noqonaya. Waa markuu kugu dhow yahay ee samada bartankeeda ay cadceeddu taagan tahay. Calaa kulli xaal, quruxda Ilaahay uu ugu talagalay kownka, waktiga maalin weynta ugu badan cirku wuxuu noqdaa blue. Maxaa yeelay Ilaahay baa ugu talagalay iftiinkii. Iftiinadii kale oo dhan iyagoo wada jira, midabka buluuga ayaa noqda ka isagu maaratay ka quwad bata kuwii kale. Sidaa daraaddeed Ilaahay xigmadiisa 1458 sano ka hor ayaa Ilaahay uu yidhi: dadyowgii gaaladaha, iftiinkana arkaysaan iyo nicmadan aanu idin siinay, haddii samada in yar aanu albaab idinka furin lahayn oo fadalluu fiihi yacrujuun, ay ka bixi lahaayeen atmosfeerkan iyaga ka sarreeya, hee way la yaabi lahayn markuu adduunku mugdiisu bedelo. Laqaaluu inamaa sukirat absaarunaa, waxay odhan lahaayeen indhahayagii waa la daboolay, bal naxnu qowmu masxuuruun, waxaanu nahay qaar uu sixir ku dhacay. Waxaad arkaysaa cilmigaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu maaragtay inoogu sheegay Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed inaanu been abuuran sala Allahu calayhi wasalam, ee Ilaah isagu kownkan abuurtay oo mar walba technolojiya kasta iyo cilmi kastaynu ogaano maaragtay dadku ay daha furayaan inuu ilaa maalintaas soo jiray. Intaasaynu kilibkan maanta ku daynayna. Wallahu aclam. Sala Allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.